Hooyo hal wiil dhashay, aabbihiis waa dhintay. Waa qiso dhaba. Aabbihiis waa dhintay. Markuu dhintay way soo barbaarisay, ma guursan, way soo korisay ilaa uu nin weyn ka noqdo, barbaaro, wax barto, shaqo bilaabo. Wuxuu go'aansaday markii uu shaqadii mushaharka u horreeyaba qaatay, ilaa intuu ka dhimanayo 25% wax allaale wixii soo gala, wax allaale wixii soo gala rubuciis, 100,000 hadday soo galaan, 25,000 inuu dhinac dhigo oo hooyadiis ay khaas ku tahay, iyada iyo masaariifteeda iyo waxay doonto inay ku samayso iyo awqaafteeda, masaajid u geliyo, madaaris u geliyo, ceelal u geliyo, biyo u geliyo, iyada kaash u siiyo. 25% wixii soo gala. Muddo markii qadidaas socotay, ninkii waa guursaday, wiilal buu yeeshay, masaajiddu uu sameeyey. Ka sokow lacagta uu u siinaayo kaashka marba u siinaayo iyadoo ururtay oo ay sadaqaysanayso, oo ay dadka siinayso, ay qaraabo ku xiriirinayso, ayaa maalintii dambe masaajid iyaga ku dhow wuxuu samayn jiray biyo, il biyaad buu ka furi jiray meelo kala duwan. Marka masjidkii ku dhowaa ayuu show hilmaamayoo wuxuu arkay maalintii dambe niman shaqaale aho waxay ka shaqaynayaan qaboojiyaha biyaha oo ishii ay ku rakiban tahay, tuuba ku rakiban tahay, dadku ka dhaansanayaan, niman rakibaya. Markaasuu wuxuu yidhi, walla kuwan wayga nasiib badnaayeen, sidee baan ku hilmaamay? Meelo kaloo masaajiddo badan baanba ka sameeyey ishaane iyo biyahan iyo qaboojiyahan, sidee baan ku hilmaamay masaajidkii ii dhowaa? Isaga oo saas isweydiinaya, waa kuma ninka khayrka badan ama dadka khayrka badan oo iga hormaray, ayaa imaamkii masjidka iska hor yimaadeen maalintii dambe. Markaasuu ku yidhi, war hebel, khayr Allah ku siiyo niyo, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, jannadii Allah kaa waraabiyo. Yacni biyaad meeshii noogu rakibteen oo waxaan ceelba noogu rakibteen oo qaboojiyaad noogu rakibtay oo. Markaasaa yaabay buu yidhi, leeyahay, war anigu waxaan ma samaynin, aniga ma aha, waad igu soo qaldantaa u malaynaya. Markaasuu yidhi, maya, see wey, wiilkaaga ayaaba la socday, wiilkaaga weyn oo iskuulka dhigta, secondaryguu dhigtaa, wiil ayaaba la socday oo nimankaa keenay meesha. Bas waan iska aamusuu dhahay. Gurigii baan imi. Yarkii markuu iskuulka ka yimi ayaan weydiiye u yeer, raabo, nimankan ceelka rakibaya miyaad warka haysa oo qaboojiyaha rakibaya? Markaasuu yidhi, haa aabbo, waan ka warhayaa. Waxaa weeye, waxaan arkay hooyadeen, ayeeyadii, sida aad xoolahaaga qayb ugu khasistay oo aad ugu furto meelaha biyaha, meelaha ceelasha. Marka waxaan go'aansaday masruufka yar, biilka yaroo iskuulka fiiga aad aabbahalka aad ii siiso, maxaa breakgayaga, inaan ururiyo. 3 sanaan ururinayay si aan adiga kuugu sameeyo ceel sidii aad hooyo ugu samaysay. Tarbiyada baarinimadu taasay dhashaa. Markaad adigu hooyadaa baari u tahay, gabar iyo wiil midkaa tahayba, ilmahaaga ayaad ka helaysaa aakhiro ka suko. Waxaan tilmaamayaa dhowr shay oo kaleeto waxaa ku saabsan waxyaale aynaan ku baraarugin. Masalan, waalidkaagaa soo gelaya qolka ama meesha aad fadhido ama xaaladda aad ku sugan tahay ama meel aad joogto, ama hooyo ha noqdo ama aabba ha noqdo, rag ahaw ama dumar ahaw, hadduu soo galo waxaa laga yaabaa inaad sidaadii iska tahay, ka'annama aan waxba dhicinba. Maya, waxaa loo baahan yahay markaasoo kale inaad wax kasta oo aad gacanta ku haysay aad joojiso, inaad istaagto, ka hor tagto, soo dhowayso hooyada ama aabbaha meesha ugu fiican ama adigu aad fadhiday, rag iyo dumarkaa tahay, aad fadhiisiso. Hooyada hadda waxaan u jeedaa hooyooyin badan oo weliba iyagoo oo da'ah dhutinaya.
Kuraasta meelay ka fadhiistaan mararka qaarkood la xataa majliskeenna ama gadaal iyo meel fog fadhiisanaya baan u jeedaa. Gabdhihii yaryaraa iyo dadkii da'da yaraana hore fadhiyaan. Arrintaasu munaasib maaha, munaasib maaha, baarinimona maaha. Xataa haddaanay adiga hooyadaadii dhabta ahay ahayn, waxay kugu leedahay man lam yuwaqir kabiirana, inaga mid maaha qofka aan qofka ka da'weyn ixtiraamin oo qadarin, inaga mid maaha buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad soo dhowaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waalidka dhunkato, madaxa ka dhunkato, soo dhowayso, farxad tusiso, inaad ku faraxsan tahay tusiso, fariisiso, meel fiican fariisiso.
Nin baa hadda kahor taxi aan qaatay, wuxuu igu yidhi, "Soomaaliya haddaad tiin," buu yidhi, "waxaad caabudaan," buu yidhi, "Ilahayga lacagta sameeya." Waxaan ku uhi, "Waa ehee, kaas kaale nala caabud baan, adiguna lacagta aad wax ka heshid." Ya marka waa layna tuhunsan yahay. In layna tuhunsaanada waxaa keenaya dhalaalkaa inaga muuqda, wanaaggaa inaga muuqda, Ilahay waxa uu ina siiyey kullina diintaas alwa. Ilaan dadkan gaar ahaan Kenya markaynu joogno, dadku inay soo islaamaan waxba ma aha, soo ma? Kenyaanku inay soo islaamaan meel ma jirto, sida Itoobiyaanka o kale ma aha. Kenyaanku cadaawad islaamnimo ma qabaan, soo ma? Waa dadkaas way iska kaa ixtiraamayaan. Ilahay dabeecaddaas ugu dhaliyey, waa iska baahan yihiin. Haddaynu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo gacantiiyo jeebkoon ka hadalno, intaa keliya haddaynu ugu arkaan, waybayna soo raacayba, soo ma? Ilaan waxyaalaha bini aadamka lagu ta'tiiriyo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bini aadamku markuu baahan yahay inaad wax siiso, soo ma? Waa ninkii waa kii lahaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, "Diintiisaan dadka ugu necbaa," buuri, "diintiisaan diimaha ugu necbaa, bini aadan Ilahay abuurana isagaan ugu necbaa," buuri. "Anoo saa u neceb muusan daynin," buuhi, "inuu isiinayo oo isiinayo oo isiinayo ilaa aan diintiisa jeclaaday, isaguna uu noqday," buuhi, "aadamaha kaan ugu jeclaaday." Soo maale ha nin buu Nabigu sal alay wasalam xoolo badan siiyey. Intuu tolkii u tagay buu wuxuu yihi, "Waryaadha, war nin aan faqri ka baqaynin ayaan soo arkay, tolkayow kaalaya soo islaama. Tolkayow, nin waxaan soo arkay waxba aan reebanaynin." Marka diintani maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in laysku garab wado maxay? Kelimadii iyo tawxiidkii iyo macaankii diinta. Dadkan baahanna wax la taro. Ya wayba rumaysan yihiinba inay jeebabku inoo buuxaana, way rumaysan yihiin inaan ladan nahayna, way rumaysan yihiin, soo ma?
Nin baan habeen meherad iigu soo galay, meel meherad ah uu iigu soo galay. Waa bacda alcisha, waa salaamay. "War iska waran hebel?" "Waa fiicane, waa khayr." "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa sii caaw?" Warniyo wuxuu yidhi, "Hadal ma hadli kara, iga daa." "Maxaa dhacay?" "Islaantii baa gabar igu dhashay," buu yidhi. "Gabdhihii horaan la liitay, gabar kale igu dhashay," buu yidhi. "War istaakfirullah dhe," baan ku yidhi. "War Ilaahay baa qof caafimaad qaba ku siiyey, kuu hibeeyey, subxaana wa tacaala. War istaakfirullah, war Ilaahay ka yaab subxaana wa tacaala." Marka haddii ha ka qalbi xumaanin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax kuugu qorsheeyo, ha ka qalbi xumaanin.
Almiqdaad ibn Alaswad saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, aniga iyo laba ninoo kaloo ila socda ayaa nebiga soo waajahnay buu yidhi, iyadoo gaajo daraaddeed aanan dhagaa wax ka maqlayn buu yidhi. Yacnii cahdu saxaaba ee koowaad waa soo qaxeen, waa soo hijroodeen, xoole iyo waxay haysteen oo dhan waa lagala hadhay. Magaalada Madiino yar bay yimaadeen. Ahlu safa dad badan baa masaajidka nebiga iska joogay aan waxba haysanin. Dabeetana Almiqdaad ibnu Aswad wuxuu leeyahay, aniga iyo laba nin oo kale annagoo gaajo daraaddeed dahabad asmaacunaa buu yidhi, wa absaarunaa min aljahd, dhagahana wax ka maqlin, indhahana wax badan ka arkaynin, ayuu nebiga isu soo bandhignay buu yidhi. Haddana baryadana waa ka xishoonayeen iyagoo caynkaasiya. Cid waxna siisana maanan helin buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi buu yidhi, warbalayna keena. Saddexdiiba wuu kaxeeyey, laakiin muxuu nebigu haystaaye uu siinaya? Gurigiisa waxaa jooga saddex neefoo riya ah. Saddexdii neefee riyaa buu yidhi, ha la liso.
Saddexdaasaa guriga jooga, buu yidhi, intaasaynu wada cabbaynaaye inoo qaybiya. Wuxuu yidhi, waanu nimaadnaa, waa lisnaa, dabeetana saddexda iyadu inin baanu cabnaa, in yarna nebigaanu meel u dhignaa. Marka uu nebigu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayuu salaanaan ka hurdana toosinayn, ka soo jeedaana maqlaya buuna salaamaa. Intuu masaajidka soo galo tukado ayuu salaantaana salaamaa, buu yidhi. Dabeetana waxaanu soo qaadnaa intii yarayd aanu isaga u dhigno, intii baanu siinaa. Maalintii dambe ayuunbaa shayddaanku ii sheekeeyo. Waxaan idhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed mala isagu kollay meelaha waxbuu ka soo helayaay. Intaan soo kacay ayaan intiisii yaraydna ka laacay, buu yidhi. Intii yarayd aan nebiga u dhigi jirnay waan soo kacay buu. Xadiis saxiixu Muslimku ku yaalla. Intii yaraydna waan cabbay, buu yidhi. Markaan haddana cabbay ayuu shaydaan haddana i warwargeliyo. Wuxuu yidhi, buu yidhi, wayxak, bal waxaad samaysan, intii yarayda Nebi Maxamed baad cabtay, maantuu ku habaari doona ee ahlunaarkaad ku biiraysaa. Ayaan haddana isidhi, buu yidhi, anigoo warwarsan, aakhiriya adduunba beeshay baan sidhi, buu yidhi, intaa yara caani. Dabeetana waan soo kacay, buu yidhi, intaan shamladaydii yarayd soo qaatay, marada yaraan sita, buu yidhi, haddaan xagga sare saarana caga ay muuqanaya, haddaan xagga hoosena xagga sare ay muuqanaysa. Hurdaa iga soo degi weyday, buu. Marada yarayd baa isleeyahay huwa, buu leeyaho, kolla madaxaan ku duuduuba, kolla cagahan geliya, xagga sare ay qaawamaa, yani xataa wuxuu wado ma haysto. Hurdaba way iga soo dhici weyday, buu yidhi. Markaan cabbaar galgashay ee hurda iga iman weyday ayaan waxaan isku dayey, buu yidhi, inaan talo kala keeno. Waxaan sidhi, buu yidhi, war nebigii hadduu sidan ku yimaado oo gaajoodo oo ku habaaro ilaan liibaani mayside. Waxaan isku dayey, buu yidhi, inaan kaco oo muxuu samaynayaa marka kan. Midi baan soo qaatay, buu yidhi. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, de haata nebigu yuu kugu gaajoone, saddexda mid qaloo nebiga u qala. Neefafkii yararaaye meesha joogay ayuu soo kacay. Markii aan imi ayuun baan arkay, buu yidhi, haddana neefkiiyo durbaba xigsimooday oo caana ku jira. Dabeetana waan lisay, buu yidhi. Siriyihiiba haddana dib bay u darareen. Waan lisay, buu yidhi, xoorkaa ka soo duulay. Dabeetana waan soo qaado, nebigaan u keenay, buu yidhi. Nebigiiba wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asharibtum sharaabakum alleyla? Caanadee badan buu arkaa. War caawa miyaydan intiinii cabbin? Markaasaan idhi, buu yidhi, maya, cabna, Ilaahay rasuulkiisiyo. Yaa rasuula Allahi ishrab, adigu cab baan idhi, buu yidhi. Markaasuu cabbay. Dabeetana wuu ii dhiibay, buu yidhi. Markaasaan idhi, buu yidhi, yaa rasuula Allahi ishrab, cab, ishrab. Markaasuu cabbay. Markaasuu ii dhiibay. Markaasaan idhi, buu yidhi, cab, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markii uu nebigu cabbay oo aan gartay, buu yidhi, inuu si fiican u cabbay, oo markii hore weelku madhnaana nebigu uu duceeyo, wuxuu yidhi, allaahuma asqi man saqaana wa acim man acamana, buu ku duceeyey, buu yidhi, markii aan waxba ooline uu nebigu weelkii waxba ka waayey yaraa. Markaasaan qoslay, buu yidhi, oo dabeetana qosol baan la dhacay. Markaasuu wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, xumahaaga mid ka mida weeyaan, maxaad samaysay, buu igu yidhi, buu yidhi. Waanu sheegay qisadii baanu sheegay, buu yidhi. Wartani waa naxariis xagga Ilaahay ka timiye, maad qolada kalena kicisid, buu yidhi, haynala cabbaane. Ilaahay rasuulkiisiiba haddaynu labadeennu cabnay cidna dankama lihi, buu yidhi. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ixsaanka u samaynaya ama ugu naxariis badnaa saxaabadiisa.
Need gabar 15 sano waalneed, mucjizaadkana soo maray mucjizada ugu weynay ka mid ahayd. Gabar 15 sano waalan oo reerkeeda ka quusteen, hooyadii keliya quursan weysay, oo meelaha kuwa dhimarka la meelaha lagu xareeyey laga quustay baa maamadii intay noo imaatay waxay tiri, saliidaan raba hala isiiyo. Adaa lagugu barbarnaa. Marka Ilaahay kan xunuu kaa wareejina, kan fiican oo dawada ka helaysa toos u abbaaraysa. Laakiin dhakhtarkaanaan tagay, waa ka daanay, mid kale haddana mid kale haddana mid kale.
Kilibkii
Suufi wiilkiisa Ilaahay ku caafiyeyna, ummadda wax badan buu u qabtay.
Waa ugu mahad celinaa sheekh, Ilaahay ha barakeeyo hadalkaas uu soo duubay oo qaranka dadku ku soo jiheeyey inay Qur-aanka isku daweeyaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay toddoba khadmaan rabaa, toddobadii sheekh dardaarmay hala isaaro. Waxaan ogaaday marka dadka culimmadoodii iyo madaxdoodii inay culimmada u dheg nugul yihiin. Dad badanoo waxaa jira, alxamdu lilaahi, oo waddanka aanan joogin, imaan karin. Intaan imaan karin waxaan u fududaynay in aan ugu akhrino Qur-aanka saliid, qof waliba fadhigiisa ay ku gaarayso. Saliidda hadda codsigeeda aada uu u badan yahay, dad badan baa naga soo codsaday. Marka waxaa badanaa dadka ay ka heli karaan Muqdisho. Mar kastoo Muqdisho qof aadayo waa u dhiibnaa. Qofkii markaa safar iyo meelaha u qaadanaya xagga u sahlan, dadka hebel iigu soo dhiibta aada u badan. Saliiddaas Qur-aanka lagu akhriyay Ilaahay dad badan buu ku caafiyey. Waxaa ugu darneyd gabar 15 sano waalneed. Mucjizaadkana soo maray mucjizada ugu weynay ka mid ahayd. Gabar 15 sano waalan oo reerkeeda ka quusteen, hooyadii keliya quursan weysay, oo meelaha kuwa dhimarka la meelaha lagu xareeyey laga quustay baa maamadii intay noo imaatay waxay tihi: "Saliidaa raba hala isiiyo, gabar qofaa iga xanuunsan." Gabadh dhashaha. Saliiddii aan siinay, dadkeeda xataa ku jeesjeeseen. Waxaa la yidhi: "Tan rajo ma lahane, saliid hadda qof laga quusta inaad saliid u marisid, adiga ma waalan tahay? Adaaba waalanaa la waa la waalatay gabadha." Ilaahay kaalmaystay, Qur-aankii adkaartay ku akhrisay, saliidda culimmadana Qur-aan ku akhrisay dabcan. Markay u maraysay gabadhii way fiicnaatay. Gabadhii oo fiicanoo tukanayso, ciddihii iyo timihii ku baxay ee laga soo jiray oo lasoo habeeyo, jalbaab loo soo geliyaa, ayadoo nool la ii keenay. Marka ii sharxaysa waxay tihi: "Ma ujeedaa gabadhaas Qur-aanka akhrinayso? Waa taa tii laga quustay, maantana Qur-aan ay akhrinayso." Markaasay waxay iga codsatay inay cod duubto oo muslimiinta la hadasho, Qur-aanka faa'iida uu leeyahay oo u caddayso, practical waxay u aragtay inay sheegto. Qofkii marka wax raba inuu noo duubo, waxaan dhahna duub, dadka u faa'iiday. Laakiin qofka kaamaro kama duubno, codna kama qaadno, oo si aan maalan hayeysiin ahaan oo wax uga qaado weligeena maanaan samayn, wallahi alxamdu walminna. Qofkii marka wax arko caafimaad asaa hadlaayo, intuu la hadlaayo ba haddana waxay sheekadii maqlaayaan, ayagana way noo imaadaan. Marka Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala saliiddaasna waan sameynaa, dadka loo diro oo dal iyo dibad meel ay joogaanba. Reer Sacuudi ahaan, marka Sacuudiga Jidda oo kale waa la geeyey, Xamar waa la geeyey. Qofka u baahan lambarkaas lambarkaa la siiya, meeshuu ka sii qaataa. Marka cudurrada marka waxaa aada u badan marka dhakhtaru ka soo daalay, dadka dhakhtaray ku bilaabaan. Alasaas waa in Qur-aanka lagu bilaabo, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanka markaad ugu horeyn Qur-aanka qaadato, isbitaalka markaa u socoto, dhakhtarka ugu fiican, wakhtiga ugu gaaban, dawada ugu fiican ayaad ka helaysaa. Ma dhahay dadka isbitaal ha aadina, yaqiintaas manaan gaarin oo inaan isbitaal ka maaranno oo iska dhaafno, yaqiinteeda ma hayno. Gabadhii Suceyra lahay oo nabigu marka hor istaagtay uu yidhahday calayhi salaatu wasalaam, ayada ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waan suuxaa oo dhibaan qabaa, aniga caafimaadaan raba." Wuxuu yidhi: "Haddaad janno rabto, iska sabir." Xanuunkeeda la laabatay. Yaqiintaas ma hayno, laakiin waxaan rabnaa wax waliba albaabka hore aad ka gelaysa Qur-aanka ha noqdo. Horta fiihi shifaaun linnaas, shifaaun lima fi suduur wahuda waraxma, ha lagugu akhriyo, lagugu dhameeyo. Ma ka baxday Qur-aanka, dhakhtarka aad. Marka dhakhtariinta marka way kala baxaan. Qaar barbarad waayo, hadday shaqada bilaabeenoo hunguriga ka soo raadiyeen, aday kugu barbaranayan inay ku jeejeexaan, warqadna lagaa qoro. Haddaad dhimatidna dee waaba saxiixda, mogta qofkaa kuu saxiixay ama adaa saxiixaya, waa lagugu barbaranaa. Dhakhtar fiican kuma adaysid. Waa laga yaaba laba dhakhtar kala duwanoo midna experience dhowr sano leh meel joogo, midna maanta keliya iska furtay, adaa lagugu barbaranaa. Marka Ilaahay kan xunuu kaa wareejina, kan fiican oo dawada ka helaysa toos u abbaaraysa. Laakiin dhakhtarkaanaan tagay, waa ka daanay, mid kale haddana, haddana mid kale, haddana mid kale.
Kilibkii sheekhan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi wiilkiisa Ilaahay ku caafiyeyna ummadda wax badan buu u qabtay. Waa ugu mahad celinaa sheekh, Ilaahay ha barakeeyo hadalkaasi uu soo duubay oo qaran dadku ku soo jiheeyey inay Qur-aanka isku daweeyaan. Mid walba wuxuu ku leeyahay toddoba khadmaan rabaa, toddobadii sheekh dardaarmay hala isaaro. Waxaan ogaaday marka dadka culammadoodii iyo madaxdoodii inay culammada u dheg nugul yihiin, culammadu aada u jecel yihiin, warkooda si dhaba u qaataan. Marka insha Allahu tacaala dhakhtar markaad mar hadda ay dhaha marka ay dhahaysay dhakhtar waa ka soo daalay, cudurkayga xal waa loo waayey, waxuu yahayna waa la garan waaye, hoos iyo korba waa dhaawacana markaan dhahday ani waa ku farx. Waxaan ugu farxay cajaa'ibta arki doonta, caafimaadka heli doontaan ogahay oo Ilaahay ku siin doono yaqiin haddii lagaa helo.
Gabar baa, anigu Ingiriiska weli maanan tegin, meelahan kalaata tagaa. Gabar baa iga soo wacday, su-aal bay rabtay inay weydiiso. Markaan codkeedii arkay baa waxaan idhi, su-aasha ha ku dambaysee, miyaad xanuunsan tahay? Waxay tihi maya. Waad xanuunsan tahay baan idhi. Wase igu ogaatay? Codkaadaan ka dareemayaa iyo qaabka hadalkaaga aad u googoynaysid. Markaasay tihi maya, ee meel liiga haya ma leh. Waad xanuunsan tahay iska sheegaa idhi, wixii aan ka qaban karaan eege. Adigu wadayo wadayo, markii dambe waxay ii sheegtay in odageedu lacag badan uusan qaadanin oo uu shaqeeyo taxi. Hooyadeed iyo aabbaheed miyaa Xamar joogay, inay ballan u qaaday inay sanadkan xajinayo, lacago kale inay ay ka xajisiinaysa, inay meelo kalena wax ay ka bixbixinaysa deen ilmaheedii, yacni wixii isuma gaarayaan. Ballantii aabbihi hooye xajkana waa la gaaray. Way murugeysaneed marka markay ii sheegtay arrinkii. Adigu su-aasheena aan uga jawaabay. 6 bil kadib ayay haddana isoo wacday. Markaasaa idhi, maanta waad faraxsan tahay, waad caafimaadaye. Markaasaa waxay tiri, adigaa i daaweeyey. Ma aniga? Haa. Oo Ingiriiska ma aanan tegin anige. Waxay tiri, ma xusuusataa Gaarisa Lodge horteeda maalin intaad camera dhigatay live aad ku jirtay? Hee, Lacalahu Khayr barnaamij la yidhaahda. Haa, anigoo iska murugaysan gambaleelkii baa ii soo dhacay, kadibna waxaan livekaagii baan daawaday. Wallaahi bay tiri, markuu livekaagii dhammaaday ayaa wixii igu taagnaa oo dhan ba Ilaahay dabeesha iga mariyo oo iga siibay. Yacni isma bedelin xaaladeedii, ninku lacago badan ma helin, odagii aabbiyo hooy lama xajisiinin, laakiin kurbadii iyo murugtii iyo wixii igu jiray ayaa intuu Ilaahay iga siibay laabtii baa ii ballaaratay, inshiraaxa igu dhacday. Waan ku celceliyey tiri, ilaa maantana waan dhegaystaa. Gabdho badan oo stress iyo depression qabo aan u gudbiyeyna Ilaahay waa ku caafiyey. Ee sheekhow, barnaamijkaas wad bay tiri. Waa maxay marka Lacalahu Khayr? Dhowr qisaa ku jirta, hal aayadii hal xadiisna waa ku jiraan. Allah dhahay subxaanah: wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Eeg, adduunkan waad garanaysaano waa sifooyin xunxun buu wada leeyahay. Wuxuu leeyahay masayr, wuxuu leeyahay murug, fakri, dayn, nacayb, xasad, xiqdi, stress, depression, colaad, cudur, wax murug, wax wanaagsan male adduunkan. Baahidiina.
Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa calaamo u ah in cibaadadiisu ku macaanaato, salaaddaa u macaanaanayso. Salaadda inay kuu macaanaatayna maxaa daliil u ah? Dee cuslaysan maysid. Salaaddii faradka ahayd markaad dhammaysana kama dhargaysid, inaad sii waddaad rabtaa. Sidii gabadhii beri hore baa dadku waa la is iibsan jiray, waa la is iibsan jiray. Nin baa gabarh suuqa ka soo iibsaday, soo ma garan? Adduunyadoo dhan way soo martay, kuwan iyo gaaladan iyo meel kasta iyo dadka wax soo iibsaday ee dadka addoonsaday ee xoogga ku soo qabsaday, gaaladaa ugu badan, Maraykanka iyo jinijaankan iyo balaayadaasaa ugu badan. Laakiin berigii hore Dee arrin iska furan bay ahaydoo Ilaahay dadka ka wada xoreeyey markii dambe. Gabadha wuxuu u keensaday khaadimad inay u khidmayso, isagii baa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi markii hawsheedii iyo khidmadeedii adeegeedii maalintii oo dhan ay dhammaysay oo salaaddii ceshihii la joogo, ayay weysiisatay, mixraabkeeday gashay. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way tukanaysaa, oo marna waa taagan tahay, marna waa rukuucsan tahay, marna waa sujuudsan tahay. Mar kastoo aan indhaha soo kala qaadaba waxaan arkaa iyadoo salaaddii ku jirta. Markaasaa ay ikicisay buu yidhi habeen barkii ay tiri, sayidii kac oo Ilaahay bari, habeenkii waa tegay. Hurdada aan sii macaansaday, waan diiday. Goortii saxarka, wakhtiga fajarka, hal sac meelaha ka horreyso, hal sac iyo 2 sac iyo ka hor baa fajarka saxar la yidhaah. Waa waktiga mu'minka iyo mu'minadda ayna habboonayn inay hurdaan weeye, inay soo jeedaan ay tahay. Waktigaas Ilaahay ammaanay, walmustakfiriina bilasxaar, ayay tiri, miyaadan addoon wanaagsan ahayn? Maxaa kugu dhacay? Habeenkii waa tegey, kac. Markaasaan kacay oo weysiistay oo waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha qisada loo jeedee, iyadoo sujuudsan oo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Allaahumma, Ilaahayow, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu baryeeyey, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Hadda may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf. Ila jacaylka ay iyadu Ilaahay jeceshahay way ka hadli kartaa, laakiin jacaylka in Ilaahay iyada jecel yahay ayaa u sheegay. Marka Ilaahayow jacaylka aad jeceshahay dartii igu dembi dhaaf ayuu su'aal ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay gabar yahay in Ilaahay ku jecel yahay? Jawaabteeda maqla lala yaabaa. Waa arrinta laga hadlaya ee lagu sheegayay xalaawat aliimaan. Gabadhaasi waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibunii, see baan ku ogaan waayey inuu i jecel yahay? Waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo ii furay oo ii oggolaaday munaajaatihi, inaan isaga la faqo, tuula alleyl, habeenka oo idil. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwo idinkula midana wuu seexiyey oo wuu u diiday, albaabka uu ka xidhay. Anigana wuxuu ii oggolaaday caawo dhan inaan hortaagnaado oo aan la munaajoodo. Marka seen ku ogaan waaya inuu jecel yahay? Waa sadaqad, run bay sheegtay. In dadku marka ay cuslaystaan faradka lagu leeyahay oo salaaddii ceshihii aan iska rido bay odhanayaan qaarkood, aan iska rido, culays saaran aan iska tuuro. Kuwaas marka iyagu salaadda culayskeeda iska tuurayaan, adigu salaaddii baad ku macaansanaysa. Salaaddii ceshihii markay dhammaatana ma ku joojinaysid halkaa. Dadku markii ay kala tagaan, xabiib walba xabiibkiisa uu la khali noqdo oo gaar loo kala baxo oo huduu iyo sukuun la helo, markaa weeye markii albaabka Ilaahay uu ku furayo, baab alunsi bihi, baabu maxabatihi, baabu dikrihi. Marka aad ku maxansato, oo macaanka xaggee ka imanayaa? Waa xub ullah, xub ullah, Ilahay inaan jeclaano. Diintoo dhanba waa jacaylka Ilaahay. Waxaad u cibaadaysanayso waa lixub illaahi. Salaadda waxaad u tukanayso waa lixub illaah. Waxaad soonka u soomayso waa lixubbi rabbik. Waxaad u xajinayso waa lixub illaah. Waxa aad xijaabka u xidhan tahay, ayatuha almar'a almuslima, oo fidradii bani aadamka qaybtiisa dumarka alunthaa Ilaahay jeclaysiiyey oo xataa Qur-aanka noogu sheegay, awaman yansha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Xilye iyo qurux baaba lagu abuuray, jeceshaha inay muujiso. Maxaad adigu u qarisay? Waxaad u qarisay lixub illaah. Ilahay baad jeceshahay.
Jacaylka Rabbiga aad jeceshahay awgiis ayaad isu xijaabtay. Xubullaahi, maxaad u jeclaanaysaa Rabbigaa oo maxaad u jeclaan weyday? Oo waxa uu ku siiyey cid ku siisay miyaa jira? Insaanku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya. Yaa ka ixsaan badan Rabbiga? Aan isweydiino. Adiga oon jirin oo wujuud aadan lahayn, oodan magac lahayn, oodan muuqaal lahayn, kan ku abuuray yaa ka ixsaan badan? Adigoon arji qoranin, waraaq arji, Soomaalida arji bay dhahaan, dalab bay dhahaan. Bilfinlandi maxaa lagu yidhaha dalabka bilfinlandi? Ha, ma taqaan adiga Finlandi? Waa ku cusub tahay. Wax markaad codsanayso waraaqda la qoro maxaa la yidhaha? Dee ii sheega ya.
Hakemus.
Hakemus baa la yidhahaa. Sidaasa waa af cajaa'ib leh. Hakemus, hakemus maad qoranin Ilaahay, soo ma? Waraaq maad qoranin. Waxaan rabaa, Ilaahayow, inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aad abuurtay eed ku martiqaaday, dhulka aad u samaysay iyo cirka aad u dhistay iyo habeenkii maalinta aad u samaysay iyo geedaha biyaha iyo cuntada aad siisay, ee weliba way fara badan yihiin. Lo inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya, inaan gabadh noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa, soo maaha? Yaa ka ixsaan badan? Wallah.